Muxushmaa Ducaale madrasadan wuxuu nala soo qaaday markaan ani mudiirka ka noqonayay. Sheekh Xasan Caraala iiga horreeyey, 2 bilood ayuu mudiir ahaa, wuu cararay. Sheekhuu wada waayey, haddi meel zero ay ahayd. Sheekhu wuu cararay, bigtuu dhehe, baadiyuu ka dhace. Hadda wuu sii cararaa, in lagu daba jiro u malayn, in lagu sii daba jiro, maxaa yeelay meel zero e bay ahayd. Yaa aniga waa lii yeeray, haddii la ii dhiibay intaan ka cudur daartay oon diiday, waan qaaday. Marka haddaan qaaday, Ilaahay baan tala saartay. Meel iskuul bay ku dhex taallay, Iftiin Primary. Muxushmahaan raadiyey, muxushmaha uu isoo raac, waa iska baariya mogt, baari waaye, khayr laasiyo. Wuu isoo raacay. Iskuul waaye, madrasad meesheeda, madrasad dhul ay leedahay ma aha, waa iskuul. Casirkii waxaanu imaanaynaa buugagtaannada iyo kitaabihii iyo muqararkii, ayadoo niman addoomaya ay dabagedeen, hataa xafiis gooni ma lihin. Muxushma wuu isoo raacay, meeshii baan keennay. Meeshii markaan keennay, wuu arkay nashaadkii. Wuxuu yidhi: "Jaylaani, ha cabsanin, weligaa ha cabsanin, Allah macaka waana macaka." Yah, meel zero buu nagala soo qaaday, heerkan uu soo gaarsiiye. Meeshanoo bannaan baan muxushmaa oola tagnay, fundraising oo samee. Isagaa guest of honor ka noqday. 7 qol baa la dhisay, 7 qol yaa la dhisay. Ka gudub, 7 qol markaan dhisnay, Sheekh Cali Khayraad iyo niman baa nala waday shaqada. Waxay dhaheen: "Haddana annagaa qol ku daraynaa." MCA-gii hore Buula Iftiin, Maxamed Isaaq Shuuriye, yaa hal qol inoogu daray. Haddana waxaa laba qol noogu daray. Labadaa qol ee geeska u jiraan, midna waa library, midna gabdhaha maarad muxuuha ku tukadaanoo waxaan ugu talagalnay inay ku weysaystaanoo waxooda howlahooda ku qabsadaan. Midna waa library, kutubtaa noo taallaa. Waxaa ku daray Dhuuw Barre Ducaale. Marka waxaan dhihi karnaa reer Barre Ducaale meeshan fara la arki karo yay kaga tageen. Wiilkiisu u waqfay oo shil ku dhintay, Allah u naxariisto, waan u ducaynaynaa isagana. Saddexdaa qol waxaa ku daray niman Carab ah oo maarad muxuu ahaa iyo niman kaloo Soomaali ah oo xafiis ku leh Nairobi, Sheekh Axmed Nuur nin la yidhaahdo. Waa qaybta thanawiga ee hadda gabdhaheenna ay ku akhristaan. Saddex afartan qol, kan waa xafiiskii madrasada laga maamulaye. Afartaa qol muxushmaha inaan soo marinaa fiicneede haddaaye. Sheekh Axmed Nuur yaa noo dhiseen, qoladii kuwaa dhiseen baa dhiseen. Waxaa inoo dhex yaallaa oo ay ku talagaleen qayb kale oo tacliina ayadana oo farsamada harqaanta gabdhaha ayagana maarad muxuu in lagu baro, insha Allahu tacaala. Weli maanan bilaabin. Yah, qalabkii wuu yaallaa, macalinkiina waan qabanay, macallimiintii laba macallin baan ku talagalnay. Marka waxaan rabnaa madrasada marka la xiro, iskuulkana la xiro, fursaddaasna inaan ka faa'iidaysanno. Dadka kale ee maarad muxuu ahaa madrasada aan ku jirin, hooyooyinkana waa imaani karaan, insha Allahu tacaala. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, waxaan u gudbayaa gabdhaha maanta baxayaan. Gabdhaha maanta baxayaan waa gabdhihii Muxushmaa Ducaale uu soo waday. Khaamisa galaaska khaamisa iyo raabica yaan ka soo bilownay. Intaa ilaa maanta oo galaaskii 12aad ay ka gudbayaan thalitha tanawi, Muxushmaa Ducaalaa soo waday oo lacagta ka bixinayay. Waalidkooda iyo hooyooyinkooda waan ku dheeraan rabaaye, waalidkooda iyo hooyooyinkooda waxba lama weydinaynin, aabbayaashooda waxba lama weydinaynin ilmahaas. Ilaa maanta waad maqlaysiin odaygaas.
Walaalaheen madrasadan Fatxi soo wadeen maca culummada iyo waxaan u shukri noqayaa walaalkeen majority leader Aadan Barre Ducaale. Aniga waxaan ahay wasaaziga ilmahan hadda aflaxayaan ka mid ah wasaasigoodii. Gabarta igu jirto Aamina Aadan Bagaas, waxaan u malaynayaa ilaa madrasada maalinka bilowday ilaa maanta. Aniga gurigayga unba imaataa, aabbaheed baan ahay, laakiin ninka aan u mahadcelin walaalkay iga qaaday Aadan Barruu ahaa 9 sano muddo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ka ajirsiinahayaa asaga iyo culummadiiba meeshan soo hayeen ee u akrinayeen. Carabiga ee hadda maanta ku hadlaysa aniga kuma hadli kari, mana aqaano culumanimana waa isku tilmaamaa. Marka Ilaahay waxaa ugu shukri noqaya walaalaheen inuu ka ajirsiiyo. Markaan runtii ka hadalno, walaalkeen Aadan Barre kor waan ka aqaanaa, asagoo yaroo iskuulley baan arki jiray. Marka waxaan ku xamanaa Siyaasiyiintan maanta joogaan asaga wuxuu kaga duwan yahay halkuu shay ah, runta uu sheegay, diinta uu wax ka qabanayo, iyo mideeda kale isaga oo waxoogaa siyaasiyiintan kale walaalaheena wuxuu kaga duwan yahay la yidhaahdaa ciddooda hadday dhibaysana hataa quuska wuu ka fiican yahay, wax qabiil la yidhaahdo. Taasaana ugu mahadnoqaynaa inuuna hor usii wado muslimiinta uu siduu u saaciidanaya iyo si ka daran uu u wado. Yaan Ilaahay ugu baryaynaa, asagana wuuna maqlaa insha Allah.
Gabdhaha marka waxaan leeyahay hadda shan baa gudbayaan, macnaha shan uu xushmaha uu ka bixin jiray yaa ka baxayaan, shan gabdhood iskuullana dhameeye. Xushmaha marka iskuullaha maarad muxuu jaamacada sii gudbi rabaane, gabdhaha sii wad insha Allah. Waxaan leeyahay marka gabdhahaas waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay guulaysta, hambaliyo hambaliyo. Waa thanawi madarasatulfatxi marka waxaa la dhihi karaa way curatay, way curatay, way curatay, maadaama ay tahay dafcadii u horreysay, awalu dufca limadarasati alfatxi alislaamiya qismu thanawi ay tahay, waxaan dhahaynaa way curatay baan leenahay. Marka gabdhow waxaan leeyahay waxaa lidin siiyey furuhii cilmiga iyo diinta ayaa lidin siiyey. Sidaa darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka cabsada, asagaa idin barayaa.
Muxushmuha Aadan Barre Ducaale, waxaan leenahay haddaan sheegno waxyaalooyinka aad diinta ka qabatay waxaan koobi karna ma ah. Asbaabta waxaa weeye doorashadaadii u horraysay yaa ballanta waxay ahayd tacliinta inaad dadka wax kala qabanayso, waana ka soo baxday, khayr Allaha ku siiyo. Waxaan leenahay juhdigu iyo dadaalka aad wadda xagga tacliinta, ama tu maadi ha ahaato ama tu islaami ha noqotee, inaad sii kordhiso aad baan kaaga codsanaynaa.
Waxaa aad u nasiib badan ninkii meel kastoo khayra aan gefin, meel kastoo khayr ah. Laa maxaa Ilaahay idinkiisa waa. Hadda salaadaan tukanayna arkayso, Ilaahay baa noo idmay. Imisaa salaadda ay xaaraam ka tahay? Soonka Ilaahay baa noo idmi hayaa, sakada Ilaahay baa noo idmi hayaa, sadaqada Ilaahay baa noo idmi hayaa. Nasiib badan gabdha muslimiina ninka intuu kafaala qaaday tacliintoodii lacag ka bixin hayo, xooggiisa kulama imaan, ninka Ilaahay baa jeclaaday. Waxaa iridii baa laga ridi ruuxa markuu Ilaahay jecel yahay, khayrkii baa loo idmi, iridaa laga ridi, iridaa laga ridi. Haddaa indhaha dhegta waxaan meesha ku maqlaynay mudanaheena Aadan 20 gabdhooda uu kafaala qaaday baa meeshan joogtaa. Yaa u sheegay kafaala qaad? Yaa dheh? Taa waa idam Ilaahay. Ilaahay baa waafajiye. Ilahay inuu mar walba ku shukriyo, Ilaahayga uu ku mahadnaqo, saasaa u fiican oo Ilaahayga waafajiye maaragtay. Ilaa gabar kafaalaqaadkeeda way ka duwan tahay wiil kafaalaqaadkiisa. Wiil waa kuraygaa iska ordaaya, meelaha iska balaqsanaya, muxuu ahaaye, laakiin gabar weligeed intay luxuudka ka gelin, qabriga laga gelin iyo maalintay dhalatay inta u dhexayso, ama ninkeeda kafaala qaadi, ama waalidkeed baa kafaala qaadi, ama walaalkeed baa kafaala qaadi, ama nin kaloo islaameed baa kafaala qaadi. Fadli fara badanna way leedahay. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahayow nawaafaji.